Kan waa baaritaan isaga kala gudbay qaarado iyo dalal badan si loo soo bandhigo xaqiiqada jirta iyo cidda ka dambeysay faldambiyeedka naxdinta leh ee dhacay.
ميتين.
ميتين؟
آه.
وهم هلا معك بالسيارة؟
آه.
Codkani ma aha mid si sahlan loo iloobi karo. Waa codkii u dambeeyey ee Hinda Rajab, gabar 6 sano jira oo ku go'doontay baabuur dhexdiisa, iyada oo daawanaysa qoyskeeda oo indhaheeda hortooda lagu dilayo. Sheekadu waxay noqotay astaanta kumanaan naf oo aan codkooda la maqal, kuwaasi oo ku hoos lumay burburka iyo dagaalkii Gaza. Laakiin markaan waxbaa isbedelay. Barnaamijka caanka ah ee Inta Qarsoon Ayaa Ka Badan wuxuu bilaabay baaritaan aan loo aaba yeelin oo aad u qoto dheer, safar halis ah oo lagu baadigoobayo xaqiiqada ka dambaysa dilkii Hinda Yar. Waa sheeko ku saabsan dembi la galay, cadeymo la ururiyey, iyo ugaarsi caalami ah oo lagu hayo kuwa aaminsan inay cadaaladda ka sarreeyaan ama ka dhuuman karaan. Waxay ahayd 29-kii Janaayo 2024-ka. Qoyska Rajab, sida kumanaan kale, waxay isku dayeen inay naftooda kala baxsadaan dagaalkii qaraar ee ka socday deegaankooda, iyagoo u hoggaansamay amarka ciidamada Israa'iil ee ahaa inay ka guuraan xaafadooda. Laakiin jidka badbaadada wuxuu isku bedelay goob lagu xasuuqo. Markii hore jawaabta rasmiga ah Israa'iil waxay ahayd mid iska fudud, taasoo ah ciidanka iyagu ma joogin aaggaas. Sheekadaasi waxaa lagu qeexay mid mugdi ku jiro, laga yaabay inay ahayd iskahorimaad dhex maray dhinacyada dagaalamaya. Laakiin codkii laga duubay Hindo Yar iyo gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen wuxuu noqday caddayntii ugu horreysay ee beenisay sheekadaas. Kooxda baaritaanada samaysay ee Forensic Archester waxay adeegsadeen teknolojiyad casri ah. Waxay falaqeeyeen dhawaaqa rasaasta iyo qaylada gabadha yar. Natiijaduna waxay ahayd mid aan shaki ku jirin. Rasaastu waxay ka imaatay qiyaastii meel u jirta 13 ilaa 23 mitir, waxaana la adeegsaday qori awood badan oo si darandooriha u dhacaya, kaasoo taangiyada lagu rakibo. Ma jirin wax raad ah oo muujinayay isweydaarsi rasaas ah. Waxay ahayd weerar toos ah oo lagu qaaday gaari rayid ah oo aan waxba galabsan. Baaritaankii wuxuu gudaha u galay sirta ciidanka. Waxaa la helay magacyadii iyo wejiyadii raggii ka dambeeyey musiibadii maalintaas dhacday. Kuwani waa cutubyadii mas'uulka ka ahaa dilka Hinda: guutada 401aad ee taangiyada oo uu hogaaminayay Korneel Bani Ahraan, ururka 52aad ee taangiyada oo lagu naanaysi jiray Jabiyayaasha oo uu madax ka ahaa Korneel Dani Ella, iyo ugu dambeyn cutubkii fulinayay amarka tooska ah, kambaniga naxdinta leh ee la magac baxay Vampire Empire ama Boqortooyadii Dhiigmiiratada, oo uu taliye u ahaa Major Shan Class. Magacan laftiisa ayaa markhaati ka ah arxandarrida ay ku caanbaxeen. Laakiin sheekadu halkan kuma dhammaanayso. Dambaska Gaza waxaa ka dhashay dhaqdhaqaaq cusub. Magaalada Brussels waxaa laga aasaasay Hinda Rajab Foundation oo u heelan sidii dembiilayaasha loo horkeeni lahaa cadaaladda. Furaha cusub ee ugaarsigu wuxuu noqday dhalashada labanlaabka ah. Askar badan oo ka barbar dagaalamayay Israa'iil waxay haysteen dhalashooyin reer galbeed ah, sida Simon Shagraman oo ah Jarmal, kaas oo muuqaallo isaga oo guryo burburinaya soo dhigay baraha bulshada. Wuxuu u haystay inay tahay faan, laakiin waxay ku noqotay caddayn isaga dembiyadiisa bannaanka keentay oo dacwad looga furay dalka Jarmalka. Iyo Itai Jokerkof oo Argentiin u dhashay, kaasoo hadda wajahaya dacwad uga furan dalkiisa hooyo. Si kastaba ha ahaatee, jidka cadaaladdu ma aha mid furan. Markii askari lagu magacaabo Elisha Lifman dacwad lagaga furay dalka Qudus, waxaa dhacday wax aan la filayn. Waxaa loo fududeeyey inuu si qarsoodi ah uga baxo dalkaas. Waa tusaale muujinaya sida awoodda siyaasadeed iyo faragelinta diblomaasiyadeed ay u hor istaagi karaan cadaaladda. Laakiin cadaadiska ayaa sii kordhaya. In ka badan 1000 dacwadood ayaa adduunka daafihiisa laga furay. Askartii iyo saraakiishii shalay ku faanayey ficiladooda maanta waxay ku nool yihiin cabsi ah in la xidho marka ay ka baxaan Israa'il. Sheekada Hinda Rajab waxay noqotay imtixaan lagu eegayo damiirka aadanaha. Ma u helin doonaan dhibanayaasha, mise indhaha ayay ka laaban doonaan dembiyada waaweyn marka ay ku lug yeeshaan kuwa awoodda leh? Baaritaanku wuxuu iftiin yar ka shiday gudcurka dhexdiisa, wuxuuna muujiyey in xitaa siraha ugu qotada dheer la kashifi karo. Ugaarsigu waa bilowday, adduunkuna wuu daawanayaa, balse su'aashu waxay tahay: cadaaladdu ma guulaysan doontaa?